أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, muuqaal hor leh oo muuqaal yaab leh oo muuqaal tacajab leh oo muuqaal yacni subxaan Allah aan ka aamusi waayey. Shalay barnaamijkaa qabyo noo noqday oo muxuu ahaay jooji koobiga yaa rabay inaan sii dhamaystiro. Kadib maanta muuqaalo kaleenta ayaad ila soo wadaagteen ood iisoo share garayseen. Channelada aan kasoo hadlo saddex waaye dadka igu xiran oo dhan. Marka WhatsAppkayga muuqaalo alla muuqaaladay soo arkaan oo aniga aan ka warqabin ayagaa iisoo share gareynayo. Marka waxa waaye muuqaal aan aad uga yaabay oo uga tacajabay yaa maanta muxuu ahaay sidaa titlekaba kusoo aragteen yaa la iisoo share gareeyay. Muuqaalka markii aan daawaday waxaan dhahay, yacni adduunyadan adduunye gadoon ee la dhihi jiray maaho adduunye gadoon, adduunkii dhan dadka yani oo ku nool dhibaatada ma geysanooyin. Mid ahad Soomaaliya ka dhacaysa oo kale mumkin inay jiraan oo ani aan ka warqabin, laakiin waxaan Soomaaliya ka socdo, subxaan Allah, war Ilaahay haloo toobadkeeno, Ilaahay halaga cabsado. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, haddii aad muxuu ahaa igu cusub tihiin, waa idin soo dhaweynaa. Muuqaal intaan social media aan ku jirin kii igu yaab badna, waxyaaba ayaga lami mid ahoo nuucan oo kaleento reaction aan ka bixin oon channelada kale aan ku duubay mumkin way jiraan, laakiin midba mid kaleentaa kasii argagax badan, soo maaha? Midkaan mid aad bulshada dhexdeeda kolley aniga aan argagax u arki waayo, oona bulshadiina la rabo, subxaan Allah, inuu Ilaahay ay cibaado uga raadsadaan. Arrinkan cibaado waayo. Dadka waxaan sameynayo haddii aan la dabargoynin oo aan hadaladooda markay saano kale u hadlaan aan runta loo sheeginoon, yacni qofka ay maanta dhan ay ku dhegan yihiin Ilaahay uga cabsada la dhihin, oo dowladda markaas iyo meesha qofkan uu kasoo hadlaayo, yacni maamulkaas aysan yani qofkii qof ku dhegan aynan yani subxaan Allah ay ka qabanin, dulmi waa arrinkan, dulmi waa oo barnaamijkan aan rabo maanta inaan ka hadlo oo ah dulmi weyn oo loo geysanayo mar walba wiilkan yar ee Catoosh Yare ah. Subxaan Allah, waa wiil yaroo 20 jir ah, waa wiil yaroo shaqeysto, waa wiil yaroo ummadii ka dhex muuqdo. Yacni ciroole iyo muxuu ahaa iyo dhalinyaraba waa lagu dhegan yahay. Nin weyn oo garka intaan la egyahay yaa muuqaalkiisa la iisoo share garay oo maanta aan yaabanahay. Yacni Catoosh dhali karo, wuu dhali karaa. Qof walba markuu araggiisa arko wuu dhali karaa. Haddana qof kaleenta la socdo wuu ooynaa, waa la aamusinaa, waa la dhameynaa arrinkaa, aamus, waa la dhameynaa. Waa maalin carabkaas la qalajina ayaa jirto. Dulmiga hal iska dhaafo, dulmiga farada badan oo maalin maalinta ka dambeysa wax hor leh oo cusub oo imaanayo. Walaalayaalow, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilaahay cadli iyo ixsaan uu faray. Macnaha cadli markii la sheegana cagsigiisa dulmi uu noqonaa. Dulmigiya nalaga amrooyaa inaan iska reebno. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, waana la amra inaan cadaaladii iyo muxuu ahaay dulmigii aan ka hadalno oo aan reebno. Ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkari walbagyi. Subxaan Allah, wiilkaa Catoosh Yare ah looma kala herin. In badan oo xasid aan u arko, yacni oo u arko muxuu ahaay dad jealous ka ah oo ka maseersan, waxa waaye aad iyo aadaa loo dulmooyaa. Dowladda Soomaaliyeed, subxaan Allah, iyo meelaha maamul goboleedyada dadkaas noocaas sameynaya ee ku nool yihiin, qofkan wuu dhiban yaho, waa la dulmooyaa. Dulmigaan haddii aan la reebin oon yani dadka noocaas sameynaya aan la reebin, wattaquu fitnatan ay soo gelaysaa, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Macnaha dulmiga wiilkaa lagu haayo oo la yareysanaayo oo inuu yacni cunug yar yahay keliya loo arkaayo, war dhibaato waayo. Maalin walba qarax iyo wax dhibaata meelaha ka dhacoyo, 50 qofooda dhimanaysa hal mar, 80 qofooda hal mar dhimanayso. Waa dulmi la geystay oo wadankii dhexdiisa lagu geystay. Waxaa laila soo wadaagaya daraad commentiyada la iisoo qoraayo. Maanta Muqdishoa la yiri, Soomaaliya Muqdisho aan ku noolhu yiri qof iisoo qoray oo comment iisoo qoray, wuxuu yiri 7da aroornimo ilaa 5ta galabnimo ama 6da galabnimo waa jawi isku mid ah oo kuleel. Maxaa karkarkaas keenaya? Subxaan Allah, Xuquuq dadoobaa ku maqan, dadaa lagu dhibaatoonayo, dadaa lagu dulmooya, dadaa qabriyada dhexdooda yacni ka ooynooyo, dadaa dadkii qabriyada gale u ooynooyo. Walaalayaalow, dulmiga farada badan, subxaan Allah, caqibadeeda adduun korkiisa lagula kulmaa. Waxaan wiilkaa lagu haaya laga daayo oo dhowr maraan kasoo hadlo. Muxuu ahay, waxa maantan igu kalif in barnaamijkii aan soo waday uu baaqdo ee aan kasoo hadlo waxay tahay nin weyn oo garka intaan la egyahay oo nin kale uu celcelinaayo. Muxuu ahay, codadkiisi markii aan dhageystay wixii aan ka dhihi lahaa intii aan muhiim iga ahayd, subxaan Allah, ilan muuqaalkiisa maba u baahnaynba, muxuu ahay, in oo la daawado, laakiin maadaama social media uu soo galay oo la iisoo sheergaray oo bulshadii yani uu soo gaaray aan ka mid ah, waxaan ku qasbanahay nahyi can ilmunkar, ha munkarka la reebayo inuu kanoo kale uu yahay. Waa nin weyn, ger leh, Catoosh dhali karo, ku dhegan Catoosh oo dhahayo ninkan naagtaan maslaxo qabo, sixiruu iiga haystaa. Labadii muxuu ahay wax qabsan weysaba sixiraa la iiga haystaa. Qofkii wax qabsan waaye, qofkii wax samaysma waaye, qofkii sixir, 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 sixir. Yacni maalin dhexdaasna saasoo kale dhibaatadaasoo kale qurbaha ay uga dhacaysay oo ahayd intuu ninkii naagtii iska furo uu ka daba riima oo naagta marka horaa la haystaa, waa la dhaqdaa, waa la totoystaa, waa la qurxistaa, waa la dhaqaaleystaa, owlaaday kuu dhalowsaa. Intii la danciyo oo la dhibaateeyo oo la rafaadiyo yaa markii, subxaan Allah, la furo oo Ilaahay xaqeeda intuu banaanka usoo saaro qof kaleento koolkoolinaayo oo yacni kaale arag u dhaqanayo. Waxaa la diidan yahay macnaha anigana waa ku dhibaateynaa waaye, haddii aan ku dhigane oo aan kala tagno, waxa aan rabaa inaad dhib le aa kusii jirtid. Oo nin ma ogolaanayo markii yacni naagta ay isfuraan, subxaan Allah, war ha kaa noolaata, nin kaleenta reer u dhaqaysaayo ee aa guursanayo, ilmo u dhalaysaa, quruxdeeda maa ku dhibaysa, quruxdeeda maa ku dhibaysa. Yacni ninkan mas-uuliyaddeeda qaaday, guurka u sameeyey, ummadda iyo bulshada inteeda yacni muxsiniinta ay garab istaageen, intaas maa ku dhibaysa? Waaba haddii ay jirto qofkii aad kala tagteen inaad tihiin, haddii kalena inaadanba garanaynin oo waxaa laga yaabaa ood rabtid inaad yacni aad dulan cad oo loo jeedo oo yacni qawlan wa ficlan wuu dhaaranaa, wuxuu kasii dhaaranaa, waa imaan doonaa aniga Xamar, waa imaan doonaa Muqdisho, aniga waxaan tagoo yiri Jawharaan uga tagoo yiri. Ninka hadalkiisii markii aan dul maro kale intii aan muxuu ahay aan ka qorqoray, Jawharaan uga tagoo yiri gabadhan, waxaan aadoo yiri Galbahaarey aan soo aaday gabadhii. Marka aan kasoo tagay ninkaana sixir iiga sii aroosay. Maslaxa iyo Catoosh hadda ma soo daahirin arrimahooda. Guurka ka hor barnaamijyo fara badanoo jaceylkaygaan kan u sameeyey, kan waxay oo fara badanoo isla soo duubayaan. Intee jirta intaas oo dhan? Galbahaarey maa joogto? Hey, beenu raad ma laha la yiri, beenu raad male. Been waa waxaa ku hadlaysid, munkar waa waxaa ku hadlaysid, oo in la nahiyo oo Ilaahay loogu dhawaado yacni xaq ay tahay. Subxaan Allah, waa nin weyn, da'diisa inta ay la eg tahay iyo waxa uu ku dhaqmaayo. Yacni waddan dadkii waaweynaado noocaas oo kaleentaba ay hadda ay caruur caruuray usoo noqonayeen, qalbi ka caruurnimo. Waxaan wax laga xishoodo waa wax yacni dhibaato e, waa wax dulmi e, waa wax xun, waa in yacni aad soo istaagtid oo wiil gabar uu qabo aad meesha dhexdeeda aad haddana ku ceysid, haddana aad tiraahid, muxuu ahaay, naagtaas aniga qab. Isla markii beentiisa waxaa ka mid ah inuu asiga la iskhilaafayo oo haddana uu dhahaayo aniga gabdha gayaankayga way buuxaan, inaan u baahanahay maal ii malaya. Asiga le isla khilaafa, isla sekankii hadallada laga duubayo uu is oysiinayo oo la aamusinayo iyo wuxuu leeyahay gabdha gayaankayga way buuxaan uu yiri. Wuxuu yiri gabdho kale waa tuuran yihiin uu yiri, aniga maba u baahni. Okay, haddii aa u baahneen, waay aa intaas oo dhan ooyin been ah aad wejiga qabsanaysid? Subxaan Allah, war adduunya gadoon waayo. Waxaan dulmigaan iyo dhibaatadan haddii aan la reebin oon laga hortegin way sii soconayiin. Dad kalaa biri kusoo daysanaa, maalin walba kusoo daysanayiin, cid walba muxuu ahay lagu sameynaa. Waxaan maxaa ka wadaa? Nin weynaata inaan waxaan, subxaan Allah, wax kaloo wax ku raadsatidaa badan waad shaqaysan kartaa, xoogu Ilaahay ku siiyey, nin weynaa tahay. Bulshada inaad noocaas uga soo dhex muuqatid wax kolley foolxumo oo kugu xuna aheed. Qof alla qofkii yani ninkaa meel ku og, dowladda haloo haloogu farfiiqay, hala yidhaha luuqaanu ku jiraaye, ninkaan ummadda ha laga dhex qabto. Sababtoo ah waa arrintii maxkamad laisla kori lahay in qof shaqsi aad si cad bareer cad ah aa ugu gaftid, yacni sixiroolo waaye, afdheerkan uunka Ilaahay aad sii faragashanaysaa. Waxa waaye dulmiga maanta Soomaaliya ka jiro, intii dad la xaqiraayo, intii dad la reebaayo, inta dad oo dhammaanayso ma lagu xisaabtamooyo. 50 markay dhimato hal qof besaa la sheesheega oo la yidhaha halkaas qofaa dhintay, hal qof hebelowaa dhintay. Ha Meeqo qofooda ku dhimato halkaas meel? Dulmi wa oo dhibaato ah. Marka qofkan oo kaleento dhibaatadan iyo wasaqnimadan uu yacni abaabulayo, subxaan Allah, in laga hortago aaday muhiim u tahay. Qof kasto cibaaday u tahay arrinkan inuu uu reebo meelaha uu ku nool yahayna. Dowladda yani iyo dadkii markaas maamulayo ceeb iyo sumcad xumay u tahay in yani qofkan nin weyn asagoo ah haddana ilmaha yar maalin walba in saas loogu gafo. Kow ma aha, laba ma aha, saddex maaha, dad waaweyn oo rag iyo dumar isku jiro yaa marka qaarkeed usoo gafaya iyagoo cunsurinimo u wado. Maalin dhaweeda arrimaha ogaanto, codadka ogaanto, lasoo duubaya iyadoo loogu hanjibayo, waxaa ahay waa dilaynaa, waa waxeynaynaa. Meeqaa disheen? Meeqaa idinku maqan? Haa, maxaa laga dheefay? Maxaa natiijo ahoo ka dhashay? Qofaa dilay 20 30 haddana aa dhimanayso, qofaa la dhibaateynaa, dharkii wixii dhan laga dhigaa, waa way socotaa le. Marka waxa waaye wax oo dadkii waxgarad eh, aqli leh, inay isku duubmaan oo dhaqan xumadan maanta Soomaaliya meel kasta ugu faafto. Niman waaweyn oo dibadda jooga noocaasay sameeyaan. Naagta markay furaan waa kana biri sumcad xumadeedii iyo inay sumcad xumeeyaan, inay sharaf dareeyaan, inay sumcadda ka qaadaan, inay qof kaloonto oo iyadoo la qabo guursatay inay ku tilmaamaan, waxaasoo dhan ay banaanka soo dhigaan dalkii dhexdiisa. Sidii oo kaleento ninkan karbaash oo wuxuu mudan yahay weliba in dhagax lagu dilo mudan yahay. Maxaa yeelay anaa marna wuxuu leeyahay naagtayday ahayd, marna wuxuu dhahaa aan danka malihi. Qofaa adi qabin oo subxaan Allah guurkeedii waa loo wada fadhiyey, malaayiin dad ahaa fadhiyeen, waalidiintii dhalayaa fadhiyeen. Waa guur la qariima ahayn, guur macnaha aad ku sumcad tiri kartid ama aad ku ceebeysan kartid ma ahan. Maxaa yeelay jamhuur yani amaama naas, dadka hortooda iyo arrintaas ay ka dhacday. Waqtigaas xaggee jirta? Meelaan nad lahaynaan jooga kuyi yani oo Galbahaarey baadiyaheeda nad lahayn. Soomaali maanta meel aan liska maqlaynin ma jirto. 6 bil 7 bil ka hor xaggee ku maqneed? Ilaahay ka cabso. Yacni been xishood la-aan ahood wejiga usoo fiiqatay. Yani haybad garka haybad waayaaq inuu markii garkii qofka uu qof weyn noqdo waa inuu sumcadihii sharafta ou ilaashtaa. Beri ka maalin dambe waxaan waa duubta, waa record garays, halkaanay ku jiraan, cid walba way qaadato, waa laga soo hadlay. Maxaa gabadha dambe oo aad doonaysid yani aad ku guursan doontaa? Haddii aad guri leedahayna gabadhaas maxaa ku dhaqan doontaa? Gabdhaha aad dhashay iyo ilmaha aad dhali doontid maxay sumcad ahay ummadda dhexdeeda ay ku dhex joogi doonaan? Maxaa waa dadkan yaa aan xisaabtamaynin? Subxaan Allah, waa xishood la-aan. Waxaa kaloo sii fargashanaa ninka Xasan Toob eh. Dad fara badanna arrinkaas waa ka maqlay oo Xasan Toob lacag ka kor sameeyey gabadhan, wiilkan lacag ka kor sameeyey. Catoosh iyo Xasan Toob waa isku aragnay, ha laga dhex baxo. Dad badana arrintaas kasoo hadlay oo yidhaah Xasan Toob lacag ka dul sameynaa, kanuu ka dul sameynaa. Catoosh maa taqaaneen? Catoosh yaa idin bari? Xasan Toob waa dadka bari, soo maahan? Waxay isku yihiin iyo waxay iskula heshiiyeen iyo waxay iskula dhaqmayeen laba qofooda wada shaqaysanaysa. Aniga meel markaan ka shaqeynayo, shaqadaas inaan dardar geliyo oo wax alla wixii aan ku shaqeyn karo aan ku shaqeeyo muhiim waa. Yacni qof shaqaysanayo, wiil yaroo dhalinyaro oo shaqaysanayo, habigiis iyo wuxuu si uu rabo sameynayo, maanta dhan lacagaa laga dul sameynaya, lacagaa laga dul sameynaya. Catoosh Yar iyo Xasan waa isku aragnay, yaan dhexdooda laga shaqaynin, yaan la isku dirin. Ayagaa af buuxa kasoo hadleen oo dheheen yaan la isku dirin, yaan la isku keen dirin Catoosh iyo muxuu ahay Xasan. Ayagana way ka hadleen, dad badanna way ka hadleen. Marka dadka adeegsanayo lacaga laga kor sameynaa, lacag haddii adiga jals aata oo aa rabtid inaad samaysid, waad samayn kartaa. Ayi nooc maanta qofkii lacag doono wuu samayn karaa oo xalaalnimo ku raadinayo. Qofkii marka xaaraan ku raadinayo sidaan oo kale, ninkaan gar kale oo kale, wax aada u xun waaye. Wuxuu yidhi marka Jawharaan uga tagoo yiri Galbahaarayaan aaday. Subxaan Allah, waa la iga sii sixiroo yiri. Marka waa la iga sixray oo inuu soo qabsaday nin kaleento weyn, meeshuu ninkaan celin lahaa asagii aa aamusana, aamus aamus, kamerada nagu haysa, muxuu ahay, waa la xalin doonaa, waa la xalin doonaa. Haddiiba qofkaan aadan wax inuu gabadhan qaba aadan ku ogeen oo inaan la qabin gabadhan waa loo jeedaa, oo muxuu ahay bareer cad qof la qabay haddana nin kale bareer cad kuma guursanayo, public isma soo dhigayo. Arrintan arrin la qariyo adi aad bulshada usoo hordhigaysidoo cusubna ma ahane. Ninkan marka shahaadatu zuurka yacni ugu kaalmeynayo qofkan, hooye baraarugo, yani alaa hooye baraaruge, shahaadatu zuur, yani shahaadatu zuurka, markhaatiga beenta ah. Subxaan Allah, yani ma wanaagsano, Ilaahay wuu naga reebay. Dad badan oo dumar ahaa jira, marka qaarkeed muuqaalaad soo dhigaysa, muuqaalka markaad soo dhigtid qofkii aad u waday yani si uu rabo u sharxana, markuu sidii u sharxado markhaati uu wuxuu helaa been ah oo sidii qofkii uu rabay ugula fasirayo oo dhahayo ha qofkan saanuu ka waday. Waa shahaadatu zuur cad, yani aa usoo bareeraysid.
Ilaahay halaga cabsado, subxaan Allah. Sixirkan waxaan ala wareeganaysiinna muxuu ahaay? Qofkii sheega ah sixirka yaqaano, qofkii sheegay yaa yaqaano. Qof kasta afka markuu kala qaado, Catoosh yaraa gabadhaan sixray, Catoosh yaraa sixir ku haysta. Waay sixir loogu haysanaa? Laba qofood isjeclato, isgeyso, isku gayaan oo isku mid waaye, Ilaahay wada abuuro, aadana aho, walaqad karamnaa bani aadama. Ha dad ka xunxunaa la guursanaya Catoosh. In badan waa kusoo celceliya afkeygana, markasta wuu karaa inaa aan sheego, sababto waa waxaan ka warqabo ogahay cid dad badan oo ka xunaa la guursadaa Catoosh. Ha oon islaamnimo dadka la wadaagin, oon soomaalinimo la wadaagin, oo yacni wax ay wadaag leeyihiin oo bini aadam wixii lagu doorta aan lahayn, oo haddana muxuu ahaay aan wada ognahay. Marka insha Allah yaan xadgudubka lasii badbadinin, oo qof walbo arrintan ay soo gaarto inuu nahiyeeyo, uu reebo beentan aan raadka lahayn, oo naagta markii la furo kadib le ay dadka u qurxinaanayso, u ficnaanayso, hala joojiyo. Muxuu ahaay, waa wax xun. Yacni nin weyn oo dadka hortoodii ku ooynayo, oo wuxuu ku ooynayan been cad eh, subxaan Allah. Wuxuu yiri marka uurka maxaa dareentaa la yiri markii yani arrintaas aad maqashay oo laguu soo gudbiyey, maxaa dareenta? Weli wuu sii adaga, wuxuu leeyahay uurka ayaa i gubtay, uurka i gubanaya ku yiri. Yacni xaaskaadiyaa la guursaday markii la ii dhahay, uurka i gubtay markii la ii sheegay, subxaan Allah. Haddii marka adoo xaaskaadi la guursaday Soomaaliya dhinac ka joogtid 6 bilood, muddo 2 bilood, 3 bilood kasoo wareegatay, macnaha adoo iska fadhinayle, muxuu ahaa, waa oynay, indhaha soo qabsanay, Soomaali weynay. Waxaa idiin sheegaa gabadhaas ina aanay qabin. Hadalkaas intaas lagu ku ekaana miya? Macnaha qof qiiro lahoo, maseer lahoo, qoftaan xaaskiisii aheyd iyo wixii lagu yaqaanay ragga iyo intaas dhan lama imaanaysa. Haddana waad sii goodinaysaa, waxaad goodinaysaa iyo dhaara dhiibaysaa. Weli waxaa leedahay aniga waa imaan doonaa Muqdisho. Muqdisho haddii aad timaadid, Muqdishadii shalay aa ogeed ma taalo maanta. Cid cid ka adag ma jirto. Ciddii cid dhibaatayso iyagana way la kulmaayeen jawaabteeda. Waxaana macnaha Ilaahay ma moogo dulmiga, dhibaatada ummadda lagu haayo. Haddii qofka asaga uu aarsanin, Ilaahay aa u aaraayo, Ilaahay aa u aaraayo. Waxa waaye waa la aaraa, subxaan Allah. In laga wada feejignaado. Gabadhi marka marna waxaa dhawaysaa xaaskaygii ahayd oo Jawhar aan uga tagay oo gadaasheed sixir layga sii aroosay. Marna adi lee dhehaysid ana iyada mugu baahni, gabdho kale oo muxuu ahaay way tuuran yihiin oo ani gayaankayga. Haddana waad sii raacinaysaa. Marka waxaad dhehaysaa waxay dhahday page YouTube ii fur, caan inaan noqdaan rabaa. Marka hadda nin Xasan Toob la yidhaaho oo Durdur Media aan caan ka dhigay oo lacag ka korsameynooyo, waxaa dhan oo ku gubaayo Xasan Toobka le waa Xasan Toob. Dad badan aa ka gubto oo ka karkaray, yacni oo muxuu ahaay horumarka iyo dhaqaaqa iyo uu sameynayo ka gubanooyo. Qof walba uu dhaqaaqi karaa, waay laga gubana qof shaqaysanayo, cararayo, dadaalayo. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaan aan kusoo gabagabeeyo oo aan iraaho iyadoo si isku duuban iskugu duuban yahay qofkaan oo kale in loo hiiliyo ama loo gargaaro ma lahan, diintana ma dhigayso. Dulmi cad ayuu wiilkan ku haystaa, waa daalim dulmi fara badan sameynayo, balaayo kicinayo. Ummad kastoo aragto dulmigan oo kale in laga hortago oo la yiraaho cibaada Ilaahay agtiisa aan ugu dhawaanayo waaye, edab yeelo. Wiilkan uu dhibaateeyeyna in yacni haddii islaamnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto oo dowladnimo ama maamul goboleedyo ay jiraan, wiilkan dhibaa lagu haayaa, dhibkaan ha laga dhaafo, dhibkaan ha laga dhaafo. Qof shaqsi oo xur ahoo maalintii hooyadiis ay dhalaysa ayadoo xur, asagoo xur ah yee hooyadiis foolatay uu koonka uu imaaday. Marka in maantana loo hanjabo, la baardilaaciyo, la rabo in la bursado, meel kasta looga imaado, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miyuusan qofka noolaan karin oo kartidiisa iyo wuxuu Ilaahay baray iyo haybada uu leeyahay iyo titleka uu leeyahay, muu qofka asagoo xur ah ku shaqaysan karin oo yacni bulshada ka dhex muuqan karin? Muu qofka qofkuu rabo guursan karin? Maxaa waayaaqay dulmigan ziyaadado maalin kasta maalinta ka dambaysa mid kasii ziyaadsan, kasii ziyaadsan lee uu imaanayo? Soomaaliya nabadaan rabnaa dhehaysiin, dulmigan oo kale in laga hortagaa muhiim haddii nabad loo baahan. Haddii kaleento maalin maalinta ka dambeysa godlee lagu sii socdaa, godaa lagu sii socdaa, waa lagu sii socdaa, waa lagu sii socdaa. Dal iyo dibad waxa yaalan waa la wada ogsoon yihin. Dadkii inta waddanka dhexdiisa dulmiga kusoo galay, qurbihii markay imaadeen dhibaatooyinka ay la kulmeen waa waadix, way wada cadda. Muxuu ahay kuwa waddanka dhexdiisa jooga dulmiga geysanayo iyo inta ugu kaalmeynaysa iyo inta shahaadad suurka ugu sameynaysana, ayagana way la kulmaayeen. Kii maanta xarigga loo fidiyey oo yacni u moodaya inaan la qabanaynin, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashqasu fiihi alabsaar. Ilaahay cidna ma moogo. Qof dulmi sameynaayana cidda kale kuma eeganayo, ha mana ku fiirsanayo. Ilaahay dulmiga naftiisuu ka xarimay, yuu yiri muxuu ahay dhexdiinana Yani waan ka xarimuu yidhi aadana, aadanow dhexdiini dulmiga waa xaraam. Macnaha haddiiba Ilaahay naftiisa "Inii xaramtu dulman calaa nafsi", xadiis qudsigii u ahay, macnaha dulmiga waxaan ka xarimay naftaydaan ka xarimay ee laa tadaalmu, yani ha isdulminina, ha isdulminina. Dulmi cad oo qadcan ah oo loo jeedo oon cadaalad lahayn yaa Catoosh lagu haya. Walaalayaal, ha laga dhaafo insha Allah. Qof kastoo yani damiir nuucsado oo diin Islaam uu ku jiro, yani oo dhaqan Soomaalinimo uu ku jirona, waxaan wiilkan lagu haya qof walba ha ka danqado. Wax xun waaye yani in maalin kasta meel lasoo joogsado, yani qof sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamaduu Ilaahay siiyey iyo abuurkuu Ilaahay siiyey in yani lagu aflagaadeeyo, wax aad u xun waaye, oona laga caroodo, oona laga xanaaqo, oona muxuu ahay in laga hadla ay mudan tahay oy waajibtaho Ilaahay yani cibaado iyo looga raadsanayo muxuu ahay rido ay tahay. Marka si isku duuban insha Allah, fowdadan, dhaqan xumadan, ceebeyntan, alla kacabsi la-aantan, yani maxishoodnimadan, ha idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, waa macnaha haddaadan xishoonaynin samee waxaad doontid, taasoo kale soo gelaysaa. Ninkan weyn ee buraha bulshada intuu soo fadhiistay yani been qadcan ah ummadda hortooda ku sheegayo, kadibna caaytamaayo, wax xun waayo oo ah dulmi qowlan wa ficlan uu ka sameynayo wiilkan, uu uga sii haddana hanjabaayo Muqdisho waa imaan doonaa. Bal u tag. Waxa aan halkan ka caddeynaa oo aan rabaa inaan bulshada aan ku baraarujo, aan idhaah haddii Catoosh Yare ou hindhis ama dhereg hataa u dhinto, waxaani wax lamida a yeeleeyey ee hala soo qabtee, xukun deg deg hala saaro insha Allah. Catooshna waxaan leeyahay insha Allah cid walba ha u jawaabo, yacni bini aadamka lama raali gareyn karo, yacni rida naasi qaayatan laa yudrikuhu, waa yaanan yani cibaadadaada iyo dadnimonimadaada iyo titlekaada waa lagaa maseersan yahay, xasidaa lagugu yahay. Cid walba ha usoo jawaabin, waad ka karaamo badan tahay, waad ka sharaf badan tahay, waad ka weynaan badan tahay, hor u socon ku leeyahay. Marka iska yaray social media ku jiritaankiisa, sababtoo ah dad jiritaankaada neceb yaa ka buuxo. Kheyr iyo caafimaad waa in salaama. Waxaan leeyahay waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.